الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo ka bilaabmayaa aayadda 46aad ee Suuratu Kahf. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: almaalu, xoolaha, waalbanuuna, iyo wiilashu, ziinatu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee aan qiimaha lahayn quruxdeedii iyo ziinadeedii wey. Yani intaa ma dhaafsana. Marka wiilasha ayaa la sheegay, waxaa loo sheegay dadka ayaa wiilasha jecel iyo xoolaha. Kullu insaanin yuxibuuna, kullu bashar yuxibuuna almaal, wa kullu basharin yuxibuuna alwalad, wahiya ghariiza mawjuuda fi asli linsaan. Sidaa darteed ayaa loo sheegay. Maxaa ka fiican marka kuwaas haddaysan qiimo lahayn? Waalbaaqiyaatu, waxyaalaha baaqiyaadka ee haraya ee aan baaba-ayn, alsaalixaatu, ee suusuuban, khayrun, ayaa ka fiican, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta. Yani baaqiyaat maxaa la yidhahdaa? Baaqiyaat waxaa la yidhahdaa kullu camalin saalix, camal kasta oo wanaagsan, hadduu soom yahay, hadduu salaad yahay, hadduu zako yahay, hadduu xaj yahay, hadduu silatul arxaam yahay, hadduu dikri yahay, ay camal saalix. Marka camalka wanaagsan ee baaqiyaadka ayaa ka fiican ee ka sita ee ka qiimo badan wiilasha iyo xoolaha. Sababta uga fiican yahana waxa weeye, haddaad maanta 20 wiil dhasho, 10ba dhinac kaa taagantahay, dushaada duqsi inuu ku dego ay u diidaan, beritu markay naftu kaa baxdo ee halkaa ilkaa nag laguu sii, dabadeedna dhagaxa lagu saaro, dabadeedna ciidda lagu rogo, way kaa kala dhaqaaqayaan, dib dambena kugu soo laabmay. Maalinta qiyaamada markaa isku aragtaanna wayba kaa cararaya. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Laakiin camalka saalixa qabriga waa kula gelaya, iilka waa kula gelaya, qabriga isagaa kuu waasicinaya, qabriga isagaa kuu iftiiminaya, qabriga isagaa kuu ballaarinaya, qabriga isagaa kuu weheliyeelaya, su-aasha isagaa kuu fududayn kara. Maalinta qiyaamada marka lagu soo saaro waa kula soo baxaya, qiyaamada waa kula jooga, siraadka markaa marayso waa kula maraya, miisaanka markaa fuusha waa kula fulaya, ilaa jannada ka tagto. Marka shay dhammaanayo baaba-ay iyo wax kuu joogaya baaqi kuwa kayd ku ah ilaa aad jannada ka galayso, wax isku mida miya? Maya. Allayle camalka saalixa ayaa fiican. Markaas wuxuu wa khayrun amala, wax lagu hididhiiloodo laysku halayo mustaqbalka waa camalkaagi. Beritu markay naftu kaa baxayso, sakaraatulmowdku hayo, waxaad isku halaynayso oo aad ku tashan tahay oo ku faraxsan tahay waa wixii aad hormarsatay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadii ka sheekeeyay qiimo daradeeda ayaa hadda waxaa laynoo ka waramaya adduunyadan wixii ku dambayn doonto. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa yowma, maalin, nebi Allow ummadda u sheeg, nusayiru, aan socodsii doono, aljibaala, buuraha. Buurihii ayaa la socodsiinaya. Buuruhu waxa weeye buuraha waaweyn dhulka qotom ayaa la socodsiinaya. Wataraa, waxaad arkaysaa, al arda, arladii, arladan hadda ku faamaysaan ee dhisaysaan ee camiraysaan ee dabaqyada fooqyada dhaardheer ka taagaysaan, Ee isku haysataan, ee ku murmaysaan, ee ku diriireysaan, waxaad arkaysaa baarisatan, iyadoo muuqanaysa. Yani dhulka hadda waxaa kaa qaranaya waxaa dul saaran, wixii dul saarnaa baa laga qaadaya. Hadduu geed ahaa, hadduu dhagax ahaa, hadduu dhismo ahaa, hadduu buur ahaa, hadduu meel taag ahaa, hadduu bad ahaa, dhulkii oo cadaysima baa soo haraya. Arlo waxa weeye naga ee diiran ee calaacashaasoo kale ah ee geed iyo gurila ah ayaa soo haray. Maxaa halkaa la sameynaya marka? Dadkii baa halkaa lagu xisaabinaya. Rabbi wuxuu yidhi: waxasharnaahum, waxaanu soo kulminaynaa khalaa'iqdii ayaan kusoo kulminaynaa. Falam nuqaadir, ka iman mayno, minhum, dadka xaggiisa, ay taxta al ardi, yacni dhulka hoostiisa iyo xabaasha uga iman mayno, axadan, qofna, hal qof oo laga imanayo ma jiro. Kii dhintay ee xabaasha la geliyey iyo kii baddu ku qarqoomay, badda ku dhintay, iyo kii beriga bahal ku cunay, dhammaantood badhaanka ayaa la keenay. Muujida markaasaa Rabbi subxaana wa taala halkaa marka laysugu keeno, marka maxaa dhacaya? Dadka Rabbi baa loo geynaya, maxkamadda Rabbi ayaa la horgeynaya. Wacuriduu, waxaa la bandhigay, calaa rabbika, Rabbigaa waxaa loo bandhigaya khalaa'iqdii, safan, iyagoo safa. Halkaa markii khalaa'iqdii lasoo tumo Rabbi hortiisa, Rabbi baa la hadlaaya khalaa'iqdii oo dhan. Wuxuu leeyahay: walaqad, xaqiiqee, ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, idinka oo ku sugan sidaanu inii abuurnay, awala mara, markii hore, markii hore saan idiin abuurnay. Yacni xaawil an taciisha maca hadihi alaaya, xaawil an taciisha maca hadihi alaaya. Tasawar biannaka anta almukhaatib bayna yadi illaahi furaada. Hal naxnu mustaciduuna fi hada alyowm aw gayru mustacidiin? Tafakkar fi nafsik wata'ammal alhawl. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen buu Rabbi odhanaya, kamaa khalaqnaakum, ay kaa'iniina, idinka oo ku sugan saanu nii abuurnay, awala mara, markii horeeto, markii horeeto la abuuray. Ma xoolaa la wadatay? Ma dhar baa wadatay? Ma kabaa wadatay? Ma calo lagu qabtaa wadatay? Ma xoolaa lahayd? Ma guryaa lahayd? Ma baabuur baa lahayd? Ma magac baa lahayd? Ma madaxweyne ahayd? Ma wasiir baa ahayd? May, sidii baa ku timaadeen. Wixii layni siina meeshaa kaga tagtay. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala khalaa'iqdii oo dhan la hadlo, ayuu wuxuu si gaara ula hadlayaa dadkii diidanaa bacdiga iyo isu soo saarka iyo xisaabta. Markaasaa leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: bal iskaba dhaafi, hadalkaa ka soo gudube, zacamtum, waxaad sheegateen oo ku doodeen oo ku muranteen adduunka markaad joogteen, an lan najcala lakum, inanaan idin yeelayn, mawcidan, ballan aakhiro, ballan aakhiro inaanay jirin oo qiyaamo iyo bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo is-abaalmarin ma jirto baa dhihi jirteene. Maantana waa idinkaa joogay, hadda maxaa kasoo doontay? Way waa qalbadil, waa lagu qalbadilaya. Hadalkaa markii lagu tuuraya waxaa loo bambaxayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu khalaa'iqda xisaabiyo, maxkamaddii Rabbi qaado. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wawdica alkitaab, kitaabkii ayaa la dejiyey. Kitaabku muxuu yahay? Kitaabku waa diiwaankii camalka ah kugu qornaa, waa saxaa'iftii camalka kugu qornaa, waa diiwaankii lagaa soo diyaariyey, waa riboodkii lagaa soo qoray. Xagee lagu dejiyey? Waxaa lagu dejinayaa qof walba gacanta laga saaraya, qofna midigta laga saaraya, qofna bidix.
Fataraa, waxaa arkaysaa, Rabbi subxana wataala, almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, dembiilayaasha ahaa, mushfiqiin, iyagoo ka baqaaya, mimaa waxa fiihi, kitaabka ku sugan. Iyagoo aan kitaabkii weli akhriin ayay baqayaan, way gariirayaan, way darcanayaan, wadnaha gariiraya, boodihay isla dhacayaan. Way ogyihiin in balaayo ku qoranta, dabadeedna way akhrinayaan. Markay akhriyaaniin, xataa kii waxa weeye aan horey wax u akhriyi jirin indhaha waa loo fiiqaya. Xataa kii aan horay wax u akhriyi jirin indhaha waa loo fiiqaya. Kii ummiga ahaa akhrintii waa la baraya, xasuustiina waa la soo dhaweynaya. Waxaad saaka samaysay baa laga dhigay. Markaasaa waxa ku qoran maalin hebla taariikhtu markay intaa ahayd waxaasaa samaysay, maalin hebla taariikhtu markay intaa ahayd waxaasaa samaysay, wax xusanta. Markay akhriyaan marka ayay marka afka furanayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, yaa waylatanaa, yani waa ikhbaar can alxasrati waalnadaamati waalfadiixa. Qoomamadayaday bay leeyihiin, hoogayagii. Maa lihaada alkitaab, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru, maba dhaafayo, sagiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, iyo dembi weyn toonna, ilaa hase ahaatee axsaaha, uu koobay, uu koobay. Waxay camal sameeyeen meesha ku qorantay. Wixii waxa weeye, yani laysa hunaaka dembun, laysa hunaaka shayun min almacaasi sagiiratan, laysa hunaaka shayun min almacaasi taraka sagiiratan walaa kabiira, waxba kama tegin. Xitaa hadalkii kaftankaa waa ku qoran yahay, xitaa cayaar cayaarta waa ku qorantay. Waxay ka cabanayaan waa maxay? Ma in la dulmiyeyba? May. Ma in xaqay lahayn, xaqay leeyihin laga qaatayba? Maya. Waxay ka cabanayaan waa waxay shaqaysteen, waa camalkooda, waa ficilkooda, waa qowlkooda. Wixii ay shaqaysteen ayay ka ashtakoonayaan. Waxay leeyihin waxba lama dhaaf. Ilaahi wuxuu wajaduu, waxay heleen, maa wax allaala wixii camiluu ay shaqaysteen, xaadiran, isagoo goobjooga, isagoo xaadir haa amaamahum, laa yaqdiruuna calaa inkaarihi, mana ankiri karaan. Walaa yadlimu, ma dulmiyo Nebi Maxamed, rabbuka, Rabbiga, axadan, qofna Ilaahay ma dulmiyo, kuma gardaro. Intaas insha darsan caawa noo joogay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.